Dil abti adeer laaduug. Ilaa intaad ka soo jeeddaa xaggana abtiga ahaa ka soo jeedo, abtiyaad dishay, adeerna waa lagu aaraye, dil abti adeer laaduug. How how hobaw heley wayaab elaa dhadagabay hadday door tahay ama danab hilaacayo ama deercad geeloo dhalay iyo daawo lagu naaxo, dad hadday waxyeellada ku taal nabadka deeqsiiso ama ay daraasaad la qoray dunida gaarsiiso, daruur hoortay deeq laga hirqado yaan dulmarayaahe, dulka dhagaha ii furo, waxbaan idin dareen siinay. Abgaalow dagaal iyo qax iyo dooxatiyo weerar dakan iyo walaal kala durgo iyo nabadda door weysay, dulmigiyo dakana baahday iyo dhiig la kala daadsho, xaq la diiday, xumo loo degdegay, dumar asaay qaaday, dembi dhacay, hal door laga gablamay, nabadda door weys, dabka uray, dakana baahday iyo daris isgaadaayo, ilin diliq la deegaan gubtay iyo dad isku wiilbeelay, dar allaan ku dhaartay iyo allihii daa'inka ahaay. Waa duni khasaar aakhirana kaaga sii darane, waa duni khasaar aakhirana kaaga sii darane. Duub iyo duqow iyo dhammaan culummadii diinta, dad bulshalay, waxgarad, diirnaxo iyo aabba darajaysan, dumar iyo carruur iyo intii eebba duni uumay, doorkii siyaasiga haddii la isku soo duubo, dib waxay u naaxaan markay diriir ka raystaan. Sheekh Shariif iyo labadeenna duub iyo duqowdoo dhan, dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan doorka federaalka dadaalkay baxsheen ee si dhaba loogu wada duubtay, daa'in waa rumeeyey ee mar kale yaan la kala daadi. Waxaa darajo gaartaan markaa dariska dhowrtanay. Qaraaboy, dil abti adeer laaduug. Ilaa intaad ka soo jeeddaa xaggana abtiga ahaa ka soo jeedo, abtiyaad dishay, adeerna waa lagu aaraye, dil abti adeer laaduug. Dadkaygiiyo maanoo daana, dadkaygiiyo maanoo daana,
dadkaygiiyo
maanoo daana.
Ugu dambaystoho inay igu dambaystoho. Ho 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 aheley wayaaba helay. Waxaa layidhi deelku waa qur'aan dhigan darajaala waa nabi, dadkuna kala dabeec roon. Wixii doqon ku dheelana nin rag ahaa ku daynaaba, doqon waxuu halleeyana nin rag ahaa ku daynaabe. Duubabkan iyo dowlada, duubabkan iyo dowlada iyo duqowdan Abgaaloo Xamar nooga soo dudee, dana hoori soo deeyee, duurkan cidlaa jiifa. Xanoo dhima duubabkan iyo dowlada, duqowdan Abgaaloo Xamar nooga soo dudee, duurkan cidlaa jiifa. Danta nagala leeyahayu waa diris ka daaweey, danta nagala leeyahayu waa inaan ku daawowno, anukana danoo waayo dagaal, dagaal dad dhintaya, dad dhaawaca iyo deeq la baabi'iyey. Faa'iidada dagaal leeyaha dib uga sheekeeye, waa inaan ku daawowno. Duca iyo habaaro uga rana lamada deegood, waxa noo danana waa inaad ducada yeelne. Duqowdan Abgaalow mahaan duur cidlaa jiiftaa, daawada inaa qaadanaa noo dan weeyaane. Xaa noo dhiman ardad noo dhinayni waa daaye, ardad noo dhinayni waa daaye. Waa ku hala qaado. Ardad noo dhinayni waa daaye, hooba dad noo dhinayni waa daaye.
Inay ugu dambaysto dadnoo dhinayni waa dhaaye. Iyo wardhagaa u hoorsane inaan beenu dhaha maahan ambasaan dhumee meel ka dhaca dhaqana loo waaye, qur'aankana nimaa dhiga asaa dheeli tiri waaye.
Qur'aankana nimaa dhigay asaa dheeli tiri waayo dhibacdiisii iyo shaqalkii iyo xarafkii ou dhaafay amse waa wax igu soo dhacoon macallin ii dhiib. Dhulkana eebbaheeyaa dhambalay dhibacna maashood shadhirya cawsna waa soo dhasheen dhagaxna meel waayo dhaabooyna meelaaw ka dhigay webi dhex qaadaay. Dhuxushi abkey waayaa lagu dhex joogaa amba dheeftiyaan kala baxay waa u dhigantaa dhib abuurna shaydaan ka dhumay kama ag dheeraada in leeska dhiciyaa shareecadu dhigaysaa. Aniguna waxaan dhaha naxliga waa ka dhowr maagee dhibaatooyin badanaa jiree dhaawac nugu gaar. Islaamnimada nima dhowrin waa meela dhiman yahay ambasaan kitaabada dhexgelin waxay dhahayaan ee dhaqanka aan qaadanoon dhinac u wadajaadna.